Kulan saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo joogto halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh oo laga soo warinayo inay ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba dhacdadan ayaa aad looga hadalhayaa guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo marmarka dambeysa ee dadku ay aad uga argagaxeen. Nabadoon caan ahaa ayaa xalay lagu dilay meel tuulo ah oo u dhow magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoonka ayaa la sheegay in rag hubeysan ay gaari kala degeen. Markii gaariga ay kala degeen, islamarkaana meel cidla inta geeyeen, ayay nabadoonkii rasaas ayay ku fureen, ilaa waxay dul taagnaayeen inta ay nafta ka bixaysa nabadoonkaasi. Dhacdadaas ayaa noqotay mid aad iyo aad argagax leh, islamarkaana saameyn badan ku reebtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaasi joogaan. Sidoo kale dhacdadaas ayaa sidoo kale waxay noqotay mid maamulka Hirshabelle uu degdeg ugu baxo, isla mar ahaantaana uu sameeyo baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka wuxuushta ah ee falkaasi foosha xun u geysatay nabadoonka caanka. Nabadoonka waxaa la sheegay inuu ahaa nin mar walba ka qayb qaadan jiray nabadda iyo sidoo kale deegaanka. Beela ayaa isdagaali jiray had iyo jeer, dagaal beelada ayaa ka dhici jiray qeybo kamid gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeyn jiray beelo walaalo oo halkaasi wada dega. Nabadoonka marka wuxuu ka mid ahaa dadka mar walba ku bixi jiray xal u helidda colaadaasi iyo sidoo kaleetaba sidii loo damin lahaa dabka intuu noqon lahaa mid marka dambe sii xoogaysta, islamarkaana saameyn uu ku yeesho guud ahaan bulshada deegaanka ah. Marka nabadoonkii halkaas ayaa lagu dilay ilaa uu ka nafbaxo. Kadib ciidamada kala duwan oo deegaanka waxay sameeyeen baaritaano iyo waxaa laleeyahay rag kaloo maleeshiyaad ah uu nabadoonka beel ahaan uu kasoo jeedo. Taasi waxay sababtay in mid ka mid ah ragga dilka geystay, nin kamid oo ku eedeysan falkaas, in gacanta lagu soo dhigay. Kadibna qabiilkii ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa laleeyahay waxaa la geeyey meel fagaaro ah, su-aale ayay weydiiyeen, wareysi ayay ka qaadeen. Marka wareysiga ay ka qaadeen iyo siday u tooganayeen waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, islamarkaana qof walba uu dabcan. Markii dambe wareysiga markay ka qaadeen, waxaa laleeyahay in mid kamid wiilka nabadoonka, Allah naxariistay, geeriyooday, mid kamid wiilkiisa ama qaraabadiisa ah in qori loo dhiibay, rag kale iskugu tageen, baas ay ku fureen ilaa nafta isna uu ka baxo. Marka waxaa halkaasi kaaga muuqata inaysan jirin hay-ada ammaan ah, cadaalad, in qofkan qofkii dilay uu la hubo 100%, baaritaan aan lagu sameynin. Ma dilay asaga, maa dilaha, waa looga sheekayso maha, hala dila asagana. Raggii kaleeto waxaa leeyahay waa baadigob ayaa dabcan loogu maqan yahay, iyagana waxaa la qorsheynaya haddii gacanta lagu soo dhigo in sidaasoo kale loo dilayo. Marka waxay tani qayb ka tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee bulshada Soomaalida mar walba ay kusoo baraarugaan, qalbiyadooda taabanaya, saameyn xoogan mar walba ku yeelanaya. Waxaa loogu baaqay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee kusugan dowladda Hirshabelle inay deg deg tallaabo u qaadaan oo ku aadan guud ahaan arrimahaasi, maadaama xaalka marmarka dambe aada usii xumaanaya. Haddii nabadoonkan ninkaas loo dilay, waxaa laga yaabaa ninkii isna dadkiisa inta kacaan iyaguna ay sameeyaan aargudasho. Baashan waxay noqonaysaa tusbax xargaa goostay oo aada u furtay oo dee dabaqabashana aan lahayn. Haddii ninkan inta loo baxo nin kale loo dilo, kan kaleeto loo baxo nin kale loo dilo, baasha waa dareemi kartaa. Dee Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ka mid tahay meelaha aadka iyo aadka ugu xun ee ka dhaca aanooyinka qabiil ee mar walba dadku ay dhibaatooyin isku geystaan. Guryo ayaa la gubayaa, tuulooyin badan ayaa la gubay, dad badan ayaa ku noolaa oo maata ah, hooyooyin ayaa halkaas ku sugnaa. Marka baasho aad bay usii xumaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa in cadaalad la heli doono, qofkii qof dila sharciga la horgeeni doono isagoo la hubo, qofkaasina dee wixii markaasi uu mutaysto oo dembi ahna markaasi lagu fulin doono. Bal adigu daawada, sidee u aragtaa ninkan ku eedeysan oo lagu shakisan yahay inuu dilay nabadoonkaasi, isagana sida arxan darraha loo dilay? Ma ku raacsan tahay mise dabcan waad kasoo horjeedaa? Bal qaybta faalada waad noogu reebi kartaa. Haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe dheh, gambalelka fursad weesha muuqaal update. Waxaan isla fiirin doonaa marka warbixinada kala duwan laga sameeyey. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta saaxiibkii Axmed Saciid oo ku faahfaahinaya guud ahaan nabadoonka sida loo dilay.
Waa ku salaamay. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan ee dhinaceyga yaallo waa nabadoon Xasan Cali Muude. Hadda waa uu dhintay, Ilaahay u raxmado, waa la dilay. Ninkan kale asna oo aad ujeeday sawirkiisa waa ninkii dilay nabadoonka. Waa laga dabageeyo, isna waa la dila. Laakiin ila daawo horta muuqaalkan hordhaca ah ee lagu weydiinayo sababta kaliftay inuu dilo nabadoonka.
Wala sheekh wala mooto la mulido yalay Xasan muku dilaysa mooto la mulido ana caafimaad jooge guri Cabdiqaadir burkiisu kursi barco hay may ya kan kula fuliyaa wariya.
Waa hagaag, muuqaalkan oo faahfaahsan ayaan kuu fasaxayaa goordhow. Sidoo kalena sida loo dilay iyo sawiradiisa oo aan halkan laga ogolaynin ayaan kula wadaagi doonaa, oo aan bartayda Telegramka oo cusub aan idiin soo dhigi doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago, kiiskan ma aha kiis Shabaab quseeya.
Waa kiis quseeya beesha nabadoonka dhexdeeda. Ninkanna sabab gaara ayaa loo dilay. Haddaba maxay tahay sababta loo dilay, sheekada ka dambaysa iyo ninkan oo markii hore darawal u ahaa nabadoonka oo mootadiisa ku qaadi jiray, sheeko ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna like saara oo sii share gareeya una duceeya nabadoonka. Xalay tuulada Casirmaal la yidhaahdo oo ah duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay nabadoon Xasan Cali Muude oo ka mid ahaa nabadoonnada beesha Moobleen. Ninkan wuxuu ahaa nabadoon caana, wuxuu ka mid ahaa ergadii raggii soo xulay ee soo doortay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, beesha Moobleen ku matela golaha shacabka. Haddaba dilkiisa waxaa la sheegay inuu ahaa mid siyaasadaysan oo rag beesha ka dhashay ay dileen ama ay ka dambeeyeen oo ay adeegsadeen, sida ay sheegayaan wararka ilaa iyo iminka soo baxaya. Nabadoonka, Allahu raxmado, wuxuu saarnaa mooto oo nuuca saddex lugaaleyda ah oo ka soo qaaday tuuladaasi. Waxaa la sheegay inuu markuu meel dhexe marayo in mootadii inta lagala degay kadibna la dilay. Falkaas waxaa ku eedeysan oo loo dilay ninkan aad sawirkiisa ujeedaan isagana. Ninkan wuxuu ahaa darawalkii mootada, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa la sheegay inuu isagu nabadoonka uu gacantiisa ku dilay kadib markii la sheegay in dhaqaalo yar ama shilimaad lagu siiyey dilka nabadoonka oo ahaa shirqool siyaasadaysan, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan ehelka nabadoonka iyo beesha uu ka dhashay intaba. Haddaba markii uu dilka geystay kadib, rag u dhashay beesha oo nabadoonka ku heybahaa ayaa sameeyey baaritaan, waxaanay ogaadeen in darawalkii mootada waday uu dilay. Kadibna sidaasi ayay baadigoob ugu sameeyeen ninkii, ayayna gacanta kusoo dhigeen. Markii ay soo qabteen kadib waraysi ayay ka qaadeen. Waraysiga meelaha qaar halkan laguma baahin karo oo ninka jirkiisa dhaawacay ayaa ka muuqda marka hore, sidoo kalena rasaas noolnool ayaa lagu ridayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan kooban oo ka mida waraysigii lala yeeshay oo wax laga weydiinayo kiiska.
مكل عن كل ها والله انت كتو، والله انا كتو ما ولا شيء ولا مواطن مليون يلا حسن مقدريس مواطن مليون. انا عرسمال جويه قول عبد القادر بركيس كل سمرات هاي مي يا كم كل فول يا وريا الله ما عادي كوكلا يا ايدن.
Waa ku sheegay aadii wuxuu ku dhahay ninka xiran waa.
Adee bare marka waxaa kuu sheegaya.
Waa hagaagkaasina waa ninkii ku eedeysnaa dilka nabadoon Xasan Cali Muude oo isna la dilay oo la khaarijiyey. Hadda isagana ma noolo oo waa laga daba diray nabadoonkii. Nabadoonka, Allahu raxmade, wuxuu ahaa nin caanka ah Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoostaga magaalada Jowhar intaba. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa nabadoonada beesha Moobleen ee Mudulood, waxaana uu ahaa nin ka mida raggii soo doortay ama soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano. Ilaahay u raxmado, gacanka xaq daran ayaa dishay. Bil Ramadaan ayaa la dilay, isagoo saa'ima oo soonnaa oo afuray ayaa la dilay. Gacanka xaq daran ayaana dishay. Gacantii ka xaq darneed ee dishayna waxaa la sheegay iyana in haddaba nabadoonkii laga daba diray oo aan la sugin xitaa in ama Hirshabelle lagu wareejiyo ama maxkamad lasoo saaro dembiilaha. Hase yeeshee raggii gacanta kusoo dhigay ayaa isla goobta ku togtay. Haddaba nabadoonku wuxuu ahaa nin qaali ah oo ka baxay beeshaas. Ilaahay u raxmado, waxaanu leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ugu deeq. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan mar walbaba iyo deeqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya.